Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo waa maxay credit cardku ama kaarkan wax lagu amaadaa, muxuu yahay kaarkaasi, muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay? Marka waxaan jeclay barorta waa maxay kaarkaasi. Kaarkaasi inta badan waxa weye waa kaar laga qaato bangiyada, inta badanna lacag lagula baxo ama wax lagu iibsado, iyadoo markaa aan wax lacag lagaa qaadaynin. Laakiin waxaa muhiima inaad markaad wax ku qaadato ama lacagaad kala baxdo dibna sidii u soo celiso. Marka haddaad soo wada celiso sidii loogu talagalay aad soo celiso, markaa wax ribo ah ama wax dulsaar laguma saarayo. Markaa bal waxaan eegaynaa shan qaybood oo markaa magaranaysaa kaarkaasi in la haysta uu ku wanaagsan yahay oo qofka magaranaysaa isticmaalo ama haysta faa'iido uu leeyahay. Qodobka koowaad, kaarkaasi yacni isticmaalkiisa bangiyadu aad iyo aad ba u ilaaliyaan. Marka in kaarkaas si xun loo isticmaalo aad iyo aad bay u adag tahay. Aad bayna bangiyadu inta badan uga taxadiraan kaararka magaranaysa credit cardka in si qaldan loo isticmaalo. Ammaankoodu aad iyo aad buu sugan yahay marka loo eego kaararka kale, iyagaa inta badan ka ammaan badan. Waxaa kaloo dhacda kaararkaas inta badan in marka lagu iibsanayo magaranaysa tigidhada diyaaradaha oo kale ama tigidhada meelaha lagu dhoofayo oo kale, waxaa la socda waxaa loo yaqaana caymis. Marka haddii diyaaradii ka habsaanto, haddii wax kugu dhacaan ood ka gaari weydo ama aad xanuunsato oo kale, markaa waxaa laga yaabaa ama u badantahay in laguu soo celiyo lacagtii markaa tigidhkaaga baxday. Marka had iyo jeerba kaararkaasi marka lagu goosanayo tigidhada, inta badan qaar waxaa la socda waxay kuleeyihiin markaad ku goosanaysa kaarkaasi waxaa kuugu jira magaranaysaa caymiska tigidhka, ama hadday alaabi kaa lunto, adugu wixii ku saabsan magaranaysa socdaalkaad socdaalaysa o dhan. Marka qaarkoodna waxaaba ku jiri karta magaranaysaa in la yidhahdo haddii aad guri leedahay, guriga laftigiisa waa kugu jira waxyaabaha guriga dhex yaalla qaybo ka mid a markaasi ama kulligoodba. Qodobka labaad oo magaranaysaa dhinaca magaranaysaa dhaqaalaha ama lacagta ama controolka, haddii jeerba waxuu ku fiican yahay waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba degdega u baahan tahay, kadibna markaad isticmaashid, kadib haddii aad markaas si loogu soo talagalay usoo celiso, wax dhibaatay markaa kuma soo gaadhayso, wax lacagoo lagu saarayana ma jirto. Inta badanna marka qaarkood waxay isku dayaan inay kuu soo diraan information halka uu marayo, waxaad isticmaashay, inta kuu harsan, inta lagugu leeyahay, xaaladdu meesha ay marayso. Marka dhinaca marka laga eego waxa weeye faa'iido badan baa ku jirto. Waxyaaba badan waxaa jirta magaranaysaa lacag markaad si degdeg aad ugu baato aad isticmaasho, kadibna markaa adigoon waxa dhibaato aan dareemin aad lacagta iska soo celiso. Qodobka saddexaad, marka qaarkood waxaa dhacda dadka inay siiyaan magaranaysaa waxa loo yaqaano bonuska, faa'iido ama waxyaaba magaranaysaa hadiyad oo kale inay ku siiyaan baa dhici karta. Marka hadiyadahaasi marka qaarkood waxay noqon kartaa magaranaysaa in waxyaaba qaaliya marka ay ku siiyaan baa suuragala. Waxaa kaloo iyada laftigeeda la socota magaranaysaa marka qaarkood inay heshiisya la galaan hudheelada ku yaalla airportada ama dukaamada qaarkood, oo marka haddaad kaarkaa isticmaalasho markaa cunto bilaasha hudheelada qaarkood kaga cuntid, ama dukaamada qaar markaa alaabaad ka iibsatid, dabeedna markaa lagu sameeyo magaranaysaa qiimo dhimis aad iyo aad u wanaagsan, ama waxyaaba kaloo markaa iyagu markaa meelo badan bay markaa xidhiidha leeyihin. Hadday noqoto kulubyada qaar ee kubadahoo kale, wax laga yaaba in wax lagaa daayo, dukaamada qaarkood wax laga yaaba in wax lagaa dhaafo, maqaaxiyaha qaarkood wax laga yaaba in cunto bilaasha kaga cunto. Marka waxaas waxyaaba badan marka waxay leeyihin kaadhashaasi faa'iida. Qodobka afraad, kaararkaasi qofka isticmaala waa waxyaabaha lagu qiimeeyo magaranaysaa qofkaasi magaranaysaa yacni siduu lacagta u isticmaalo, meesha uu ka jooga markaa qiimaha dhinaca bankiga oo kale. Marka haddii uu creditkaagu aad iyo aad u fiican yahay, waxaa laga yaabaa haddii markaad bangiga uga baahato magaranaysaa deyn aad guri ku iibsato ama gaari aad ku iibsato ama wixii lamidaba, marka waxaa dhacaysa markaaba inay ku siiyaan. Laakiin hadduu creditkaagu xun yahay, waxaa laga yaabaa in markaa ayna ku suuragelin. Marka had iyo jeerba qofku inuu ku dadaalo magaranaysaa creditkiisa inuu wanaajiyo oo wax deyna lagu yeelo dhinaca credit cardka aad bay uga fiican tahay qofkaasi. Qodobka shanaad, marka lagu isticmaalayo wadamadaha dibadda oo kale, bangiga iskale kaarkaasi aad iyo aad buu ilaaliyaa oo si aad ula socda dhaqdhaqaaqa, si aan markaa aan loo ugu isticmaalin si qalada ama dad kale markaa aynay ka faa'iidaysanin. Waxay kaloo inta badan sameeyaan magaranaysaa bangiyada qaarkood ee dibadaha ku yaala xidhiir bay leeyihiin. Marka haddii aad lacag ka sarifanayso kale, waxa laga yaabaa in magaranaysaa waxoogay lagaa jebiyo ama magaranaysaa qiimo dhibis lagu sameeyo. Waxaa kaloo dhacaysa marka qaarkood magaranaysa waxyaaba magaranaysaa in aad ku iibsanayso in markaa laftigooda magaranaysaa qiimo dhibis lagu sameeyo. Laakiin ad marka laisku soo kobo, faa'iidada uu leeyahay magaranaysaa kaarkani waxa weeye in markaa ammaankiisu aad u sugan yahay, meelaha qaarkoodna magaranaysaa aad faa'iide kaga heli kartid, sida magaranaysa hadday noqoto caymiska hudheelada qaarkood cunto lagaga cuno, iyo magaranaysa haddii aad markaa uga baahan tahay bangiga inaad lacag ka amaahato, lacagtaas aad ku iibsanayso baabuur ama gaadhi aad marka wax la taaban karo, waxaa laga yaabaa marka in laguu sahlo si fudud marka aad u hesho lacagtaasi.
Iminkana bal waxaan isku aan eegeynaa dhibaatooyinka, magaranaysaa, kaarkan la yidhaha credit cardka uu keeno, maadaama kasoo hadalay, magaranaysaa, faa'iidooyinka uu leeyahay, laakiin iyada lafteeda waxaa garab socota ilaa shan qodob oo kaloo, magaranaysaa, markaa uu kaarkaasi dhibaato kugu geysan karaa. Markaasi marka horeysa waa lacag aduu aanad lahayn ood isticmaalaysid. Marka qaarkood waxaa laga yaaba inaad isku ilowdo, markaa kugu fogaato ood, magaranaysaa, si qaldan u isticmaasho. Taasi waa waxyaabaa inta badan keeni karta, magaranaysaa, inaad khatar ku gasho. Markaasi baaritaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday dadku inay aada u isticmaalaan credit cardka marka loo eego lacagaygu ay iska leeyihiin ama lacag kaashka ay haystaan, oo isticmaalka credit cardku had iyo jeer buu yahay mid aad iyo aad u fara badan oo aada loo isticmaalo. Qodobka labaad ee khatartiisu waxa weeye haddii kaarkaasi, ma garanaysaa, lacagta sida loogu talagalay aad u bixin weydo, waxaa lagu saarayaa rento ama ribo aad iyo aad u qaaliya oo laga yaaba 20% lagu saaro. Taasina markaa hadhow in adiga lacag badan badan ay kugu tagto, ma garanaysaa, kuguna cuslaato ama kugu adkaato inaad dib u bixiso, ama lacag aan macquul ahayn lagaa qado. Marka lagu yidhahdo waxa lagu ganaac, waxa lagu dul saarayaa 20%, yacni lacag yar ma, waa lacag aad iyo aad u fara badan. Qodobka saddexaad waxa weeye marka haddii waqtiga loogu talagalay aad bixin weydo, marka waxaa laga yaabaa inay khatar aad u gasho, magaranaysaa, marka in lagu saaro ribo aad iyo aad u fara badan. Dabeed markaad bixin kari weydo kadib, markaa noloshaada mustaqbalka dhinaca dhaqaalo basaa ku burburto, waayo credit cardka waxyaabaha lagu gala deynta weeye. Inta badanna waxaa deymaha ku gala ugu faraha badan waxa weeye dhalinyarta aan aqoonta fiican u lahayn ama khibradda wanaagsan u lahayn, waayo baananku inta badan dhalinyartu markay gaadhaan 18 sano waxay usoo diraan credit cardyo si markaa ilmahaasi dabeedna wuxuu isleeyahay lacag bilaash halkan ku jirta iska isticmaal. Kadibna wax ku adkaanaysa markaa inuu dib u bixiyo. Marka mushkilad ayaa markaa ka timaada qofkaasina, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof markaa deymaysan oo aan shaqaysan karin, waxna qabsan karin, ma garanaysaa, ay noloshuna ku adkaato. Oo qofka hadduu card credit card ku deymoobo, waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, in shaqadu ay ku adkaato, lacagta dhan lagala wada baxo automatic. Aduu sheekaas waa sheeko dheer, laakiin waxa weye had iyo jeerba kaarasha credit cardku waxay khatar ku yihiin qofka biniaadanka inay geliyaan deynan weligii ka bixi karin markaasi. Qodobka afraad, waxaa laga yaabaa bangigaasi inuu la xidhiidho hay-ada kale, hay-adaha kalena marka ay kugu qoraan, magaranaysa, waxa loo yaqaana black listiga, oo markaa lagugu qoro, magaranaysaa, qof waxba la deymin karin, qof kheyrilmas-uula, qof deyn lagu leeyahay. Kadib markaa waxaa laga yaabaa bangiga iyo bangiya kale iyo hay-ada kaloo dowladuba markaa, magaranaysaa, inay waxba ku siin waayaan, ay kugu adkeeyaan, maadaamaad ku jirta, magaranaysaa, liiska madow uu bangigaasina markaa uu ku geliyay liiska madow. Waxaana intaa lagu gelaya waxa weye waa kaarka. Markaa kaarku wax fudud maaha marka la isticmaalayo credit cardka. Marka kaarka lacag lagaga yeesho ee 20% lagu saaro, waxaa dhacaysa haddaad bixin weydo lacagtaasi markay qaarkood inay gaadho 40% ama 50%, kadibna lacagtaasi ay laba laabato, saddex laabanto, afar laabanto, marka dambe ay 100% tagto, marka dambe aad gaadho meel aad bixinba kari weydo ama qofkii lacagtan lagu yeesho uu bixinba kari waayo, kadibna markaa ma garanaysaa dee noloshiisa dhan halkaa ay ku baaba'do. Qodobka shanaad, credit cardyada waxaa inta badan qaarkood ku jira waxyaaba badan oo, magaranaysaa, lagu qarinayo oonad ogaan karin oo marka dambe waad ogaanaysid. Marka qofku marka uu credit card qaadanaya, waxa muhiim inuu si fiican iskaga akhriyo, iskaga ogaado maxaa faa'iida, maxaa khasaaraa, maxaa la kulmi karaa, inuu aad iska ilaaliya fiican. Waayo kaararka qaarkood shirkadaha bixiya, shirkadahaasina inta badan waxaa jira inay waxyaaba badan ku hoosgeliyaan oo qofku marka aanu ka fikirin inuu iska saxeexo, kadibna hadhow, magaranaysaa, waxyaaba badan oo aad fahmayn, waxyaaba badan oo adag inaad markaa ama lacag ku adkaatayna dib u bixisaa meesha ay kasoo baxdo. Marka had iyo jeerba marka la qaadanayo credit cardyada la iska aqriyo shuruudaha u yaala, waana muhiim inaad ogaato shuruudda uu leeyahay, magaranaysaa, kaarka aad qaadanaysa credit cardki. Kaarkan credit cardka haddii adigu markaa naftaada controli kartid, faa'iido badan baa ku jirta, laakiin haddii ay naftu adiga ku controleyso, waxaa laga yaabaa markaa inaad khasaara ku gasho. Marka iska ilaaliyo, had iyo jeer ka taxadir. Kulle waxaan jeclahay, sidaan horeba u sheegay, kaarkan credit cardku, sidaan horeba u sheegnay, khasaare faa'iida labadaba uu leeyahay. Aduu markaa qiimee naftaadana, magaranaysa, adiga og xaaladaada warhaya, laakiin kulley inta badan credit cardyadu halisna waa leeyihiin, faa'iidana waa leeyihiin. Marka waxaa kulley muhiima, magaranaysa, adigu markaa ismaamushid oo sida wanaagsan uga faa'iidaysatid, wixii khasaaray markaa kusoo gaadhayna aad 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 uga taxadirto. Barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta kusoo qaatay credit cardku waxa uu yahay, sida loo isticmaalo, faa'iidadii khasaaraha labada midka uu leeyahayba, maanta intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.